Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayba qadka si toosa anka jare lankii magaaga wiina isin sifaylan wada kasaaseen hogaamiyay shirki dowlad goboleedka lakadhisi lafadaay oo magaalada Baydhabo muddo ka dhow hal sano lanfadhi in badanna iyo on ololeeyeen sidii ummato deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laka badbaadiyi lahay. Malaaq Calishiin oo isin sifaylan wada kasaasan qadka teleefonkun oo kala xiriirnayso magaalada Baydhabo rooga yamayba wal ku warsadaane bal xaaladoogan ka dambooyey shirkii magaalada Baydhabo ku socdi meel USA marahay. Hee malaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka qaabkii laga talagalay andareer waa dibla ma jiraan. Ilaahay idin sheegay maaragtay shirku lama jiraan maadaama 12 bilood marba inagoo laka fiiriyaayay meel kastoo aqabada muka kooya sulan lahay maaragtay lakataatiri deeri beeskii lamaad oo dadka maaragtay bulshaweynta Koonfur Galbeed dalkii dibadda meel roogaanba aqabada sheenow ma jiraan dee kulliyan. Marka adduunyada aragaas maaragtay mar haddii shaqo meelka socota ana sidaasayilku meelaha ku baxa korta, laakiin maaragtay si kaabsamo socotiin dhibaato sheenow ma jiraan. Maalin dhaweyd maaragtay xildhibaano oo ooyan qol maaragtay 20 kooyan sharfikirahayan ano alxamdulilahi may jireen ahaan geesa rooganaudowsay liti gobolooda taageersuma soo yaran haadeerana maaragtay maalahaas gobol hadda soo yaran iyadahayti maaragtay hoogaha 3 beri 4 beri ilaa toddobaad roogeen waa kuwa dhadhali barnaamijkan 12 bilood hadarari haddii raatumeelakatanagado mule ogaawaleeri qoladii kala bati. Marka iyadoo maaragtay wadeenkiiyo maaragtay suuq maaragtay shirka maalin filaana la fure intaasaa ka qaybgalaas macnaha xukuumaddiiyo maaragtay adduunyada maaragtay walaagiba maaragtay ka qayb gala koo leegarna iyo mayarena una beri baxaana maaragtay shaqada noo kutodohay ilaa sinkiisiya quraaneeren dadki markaan alxamdulilahi mayarena dadna xaaladu halka tadhado nimanku degdegin walaamii wadaan shikuulu awoodnay haani xeeb qol jiray haana ogaaw dara eri dadna alxamdulilahi maaragtay go'aankii soo qaadeen kitaab tureeren warwiino hadda maaragtay lan hadda misdalda baa furoyle ilaa geeka baa furoyle moji malan shirka ma furawi ole walaama fadi mangisano weere lan akibati mugetu mar haddii xaaladda sidaasayti maylisku markii damba alxamdulilahi shirkiini la furo nagati maxaluuba shirkaa kasiir dari gooyinkaba maya maaragtay dablo qiyaasi koro maya lammeelin roogna maranka sheekoy koro ilaa maaragtay 300 korsi meeli dadka markii dambe istaagiya maaragtay kategi hadalagu wal dhibleha biyaraaso meelo ka jaro ma jaro. Marka dadka alxamdulilahi maaragtay wararka miidabka sheenow ma jiraan warkaasi halaafay ma jaro ma jaro kalaha. Alaa kulli haal xaaladda eedaan faylasa weli yaroo maaragtay maanta oogaa maaragtay daruuri geekuuliskumaan dhaafina khilaafta alxamdulilahi wallaha lii waayo mee alxamdulilah laabtana niseeda wal hadhiya wal kale khilaafaade ma jaro. Habkilanka talagaliya socda bisi gobolaan ku socda weli jara intaasu marka adduunyadiyo dadki banaanka jooga may xaaladda sidaaseed kastay.
Warfayl waaye. Marka maadaama shirko isin intaase isin hawadeen halsana ka dhowaad meelo la fadhiya isin isnidaamiyaasan is-hogaamiyaasan nidaam ishal dambeyn isin lahaytan xildhibaanadii hore meelo kooyan isin maaragtay hamarkin kanagada erteno meelo kanagadan haani usubayan meelo rogen shirka ilaa waa ilaa way furatiyo ereen. Marka maaragtay khilaaf oo gudaagin inta ka dhex abuurta managadaas oo tan oo hiraabtunba odheedi oo kale.
Managadaasu maadaama bulshada roodka alxamdulilahi maaragtay dad markaas u taageer ma waayo dadweynaha magaalada degan iyo hareeraheeda dadkii deganayo ilaa kolka oy may jeelaysadena ani alxamdulilahi walba diblanaydigna maaragtay shirka la furo maadaama dadka meelaha buux dhaafiyeen anti maaragtay murugii shirkiyada korku ay walaaleeda fadhi dadkii markaas ereen fikirtaan alxamdulilah horta ka talinaan guddigan alxamdulilahi shirka jambiyaalka dhimuhalimaatino markaasaa furay Hooba dadkun dadweynaha shacuurtiisa argeen yoona makahadalne shuba ereen. Alxamdulilah, markii diyaaradda ban ka dhilay baxeen. Alaa kulli haal waa khilaafay hadda maaragtay bulshada miisaban sheegan majaw ogaa maamulka gobolka iyo maaragtay yaa maaragtay ogaa kabiir diideen ani maaragtay shirku, maadaama intaas odayaalka garab teeganaayeen maamulka gobol degmo bay may fadaane ani arrintu. Alxamdulilaahi, dadkan oo xildhibaanada marwalba markii kuwayan iso khilaafka jarnay kuwayan anidhaxdanka alxamdulilaahi ogaaw iyo ogaa kabiidiiden. Markii dambana yoogin wala hadaleed maaragtay mar damba alxamdulilaahi kala hadali hadalkaas dambe naftiisa. Alxamdulilaahi, warwiino hadda mushkulada ma jaro, maadaama shaqo baahadiyantaas leegta ka socod hadda dad maaragtay fikir shalduumeelaha ku bahaya, laakiin wala hadliin waaya majaro guda khilaafaada roog khilaafka lunqadheede waxayon wadhamaaya war hadda alxamdulilah caqabada meelo ka jaro miska koori doono ma jaro ka tay.
Waa tahay oo malaag, in badan ummado binaanka roogda in badana ma aragtay hadalka kiika iyo dhiirigelinta i shirkunsiyad anka ololeyaasa safayla an wada ogiin waana kasaayan mas'uuliyiin geeka hadali oo shalgadisan oonay deegaanadaasi ha ku jeedaan oo isla magaaladaas ay kayli roogaan yamay baliska eeday hibalowsay Shariif Hasan ee group jee ka tirsanyin saasa arrintuhan ku horjeedaan iyo hibalowsay maaragtay Axmed Midoobey beesahasiyay laalusha haqaadaden arimogasay beesi laaluush lahqaadi oo isin meelaha deerti wala jare.
Adeer, warkaas ma jaro. Suliya banaan lanka markii hadadka kiisay hegeliifadaw bulshada ma in sheegay lanka usimeediyo oo kale yeeree lankaasaa maaragtay dhirikay kasoodan meegaasa sidaas hayti ummadda meel kale asansinya walayo ay waljara meetil kulliyan may weelay inta maaragtay ummadda roogni halwada layla kasoodi gobol ini maamul la dhisu qaabka sawalka sooda. Marka maaragtay shirkada furitaanshay maaragtay mayla fadaaye dadki bay sheegena anigan keenaa xukuumadda haka qiib galo maaragtay meesha maaragtay fiirsana arrimaha Soomaaliya na faraskay, maadaama shirka taageerada badan aqoontada badan qaababka noocaas ee dadki bashe wala dhisa fadaayeen dadkii oo jabbaysan ani degdeglan helo maaragtay dowlad goboleed may weelay kuway maaragtay Shabeellada Hoose waa la socotaan. Shabeellada Hoose dad dagaali ka socdaan, dadkii shalay dadki biyo ka gadaaya haddana weerarka hayo dadki markan araga kortana dowlad isku dhatin oo dhisateen iyo degdegan qaban. Marka sidaas darteed dadki barkii may baabilayna warka ajantii walaasay noqotay markuu halkana waabayna dowladda ha sheegay dadki reelein dadki helaan jadbaysin dhibaatooyinkii hamareen ayagoo ka shila qaadaw oo maaragtay way aragnimo ka qaada way shalay hamareen iyo eedanka jadbaysin. Alaa kulli haal, afhayeenkii Koonfur Galbeed Soomaaliya anugu markii sheegay majaru wararka alxamdulilaahi maaragtay ogaanta la siin sheegaya jiraan intaasna wala daawaye korna ma lanshika korkoorka majaru lan alxamdulilahi bala taageerahay hada kor majaru lan kasto maaragtay mansab siyaasadeed badow mayla kafaday miiska qorshe nikooyo tartan galo lak ilaahay nasiibada meelaka qaado lan alxamdulilaahi doonina caleemusaaree hibada wanaga daleeraw ka jaro lan walba tartana gale lanka ilaahay ka guulayo maaragtay hogaamiye. Marka kulli haal hibada la taageeraay iyo hibada sidaasay walayo ma jiran umeergooyinka halqabiila mindhima Marihaane Marihaanka maaragtay ilaa Maxamuud Siidaan oo wasiir haddana maaragtay ya hogaamiyo ay iska maquna Koonfur Galbeed degaasa ma jirto, maadaama ilaa maaragtay kudheelo 15-ka badan dadku ay degan yihiin ilaa xaruntiya bisida degan ummada baaxadaas le.
Eed eedan maasi kaasay may bahay afhayeenka guud ee maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Malaaq Cali Shiino, Oo isu ku warbiyay arrimo geeku ku dhiyan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba habsami u socodkii shirkii dowladda Koonfur Galbeed laka dhisay oo ku dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Eed eedan mahadsantaa, malaag.